Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran Deero News, caawa waxaan idiin wadaa qodobo aad iyo aad xasaasi u ah, wax badanna aad ka faa'iidi doonto insha Allah. Waxaan ka hadlayaa caawa galmada xilliga uurka. Maxay dhibaato keentaa? Maxayse faa'iido keentaa? Waqtigeesa habboon tahay, waqtigeesasan habboonayn? Haddaba aan idiin bilaabe. Dhigaha i raaraciya, qalbigana iyo ruuxa, idinkoo shubanaya koob dheer oo caddays ah. Mada xilliga uurka waxay ka mid tahay waxa ugu dambeeya ee ku jiri kara maskaxda haweenka uurka leh qaarkood. Qayb ragga ka mid ah waxay ka cabsadaan in ay dhaawac gaarsiiyaan ilmaha yar ee uurka ku jira, halka qaybta kale oo ragga ka mid ah aysan dhib u arag galmada noocaas ah. Isku halayn intee ah baa lagu qabaa galmada xilliga uurka? Galmada xilliga uurka haba yaraatee ma lahan wax khatar caafimaad ah oo looga cabsado. Waxaa la xaqiijiyey in galmada uurka aysan wax khatar ah u keenin ilmaha uurka ku jira haddii aan la samayn fal ka baxsan galmada. Marka keliya ee laga cabsan karo in galmada uurka dhib keento waa marka haweeneyda uurka lahi tahay qof ay uurka u wehliyaan dhibaatooyin kale oo caafimaad. Bilowga ilaa dhammaadka uurka iyo galmada. Cilmi baaris ay sameeyeen in bilaha hore ee uurka in aysan dumarku intooda badan jeclayn galmada, inay galmo la sameeyaan raggooda, sababtoo ah uurka ayaa ku keenaya xaalad ka bedelan tii hore. Inta badan dumarkuna xilligaas waxay isku arkaan daal badan, lalabo iyo matag, waana taas midda nacsiisa galmada. Balse marka la gaaro bilaha dhexe ee uurka, inta badan dumarka dabacsanida way ka baxaan xaaladii dabacsanida ahayn ee ay ku jireen. Taas ayaana ka dhigaysa kuwa xiiso badan u haya galmada. Islamarkaana xubinta taranka haweenaydu waxay soo daysaa dheecaano gooni ah xubinta oo dhan, islamarkaasna ka dhigaysa haweeney mid u baahan galmo. Balse marka la gaaro bilaha dambe ee uurka, waxaa isbedelaya xaaladii hore ee hooyadu ku jirtay. Tusaale ahaan, caloosha oo soo weynaanaysa, culayska oo ku badanaya hooyada iyo waxyaalo kale oo badan. Waxyaalahaas waxay ka dhigayaan haweeneyda mid aan awood badan iyo xiiso badan u haynin galmada. Waxay kaloo quburada kuu sheegayaan ilmaha uurka ku jira inuu yahay sida ukun ku dhex jirta barkin, islamarkaasna ay dusha kasii saaran tahay barkin kale. Taasi micnaheedu waa inuu ilmuhu ku jiro badbaado wanaagsan oo uusan wax ku noqonayn galmada. Haddii haweeney caafimaad qabta ay uur yeelato islamarkaana doonayso inay ninkeeda galmo la samayso, ma jiraan haba yaraatee wax khatar ah oo ka hortaagan galmadaas. Waa maxay sababaha looga fogaan karo galmada xilliga uurka? Galmada xilliga uurku uma fiicna dumarka xaaladoodu caafimaad aysan fiicnayn ama horay ula soo kulmay dhibaatooyin caafimaad, sida dumarka ilmaha ka dilmaan, iyadoo la ogyahay sababta dumarka dhiigbaxa ee dilinka ah xilliga uurka iyo wixii la mid ah. Sidoo kale dumarka ilmaha ay mandheertoodu ka soo horeyso waa inay iska ilaaliyaan galmada. Dhakhtar la'aan, dhakhtar la wadaaga xaaladooda intaysan go'aansan inay galmo samayso. Galmada Bisha sagaalaad isbuucyada dambe ee foosha dhowdahay in la joojiyo ayaan faraynaa galmada. Ugu dambayn, haddii ninka uu qabo cudurrada la isku gudbiyo, waxaa lagula talinayaa in lamaanaha isqabaa iska ilaaliyaan galmada, aysan isticmaalin ilaa ay iska daweeyaan si uusan caruurta ugu gudbin. Haddaba marka uur yeelato, la soco dhakhtar haweenka ah, samayso buug ilaa aad ka dhasho aad kula socoto caafimaadkaaga, kuuna qorayo dhakhtarkaaga hadba meesha ay wax marayaan si aad ugala socoto, tijaabo walbana aad u marto. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga muuqaalkan iyo la socoshada janalkeena. Waan idinkaga mahad celinaynaa malaayiin jeer iyo kumanaan jeer. Wixii su'aalo ah, fikir, talo iyo tusaalo intaba waad inala wadaagi kartaan, inaguna waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alle Raxmaanka ah qadaro, insha Allah.